$250 baan kuri bisha koodeeda inaad soo dirtaa. Haddii aan kaa waayena, anigu wixii aan hayay fiidiyowyadii wixii.
$250 waa bisha kooda inaad soo dirtaa. Haddaa arki jirtay gabar rakaato lagu haysto oo wiil rakaato ku haysto, hadda gabadha rakaato wiil ku haysato lacagay ka rabtaa. Haddii kale waa laga garbaxayaa calooshada igaarkan.
Shigaalka iga soo baxay ma arkaysaa?
Amba igu yaala hadda.
Ha, labadeenuba sakaraad baynu nahay.
Finka xagga iga soo baxan buu igu yaalaa tirmada labadeena sakaraad baana. Macnaha finka waa iska taqaanaa findoob wa ani saddex xabaa igu taalo. Abaa gabadha daawanaysa muuqaalka hadduu kugu yaalo, adi laftirkaaga sakaraad aa tahay. Isfahan yaaq ya saa sakaraad u ahaa, adna sakaraad u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofka idila hadlaayana waa walaalkiina Riirash. Welcome back with another video. Koley maalina jimcaa sii baxaysa, habeen sabtiya soo galayso. Intay jimco u tahay jimco wanaagsan, intay sabti u gashana sabti wanaagsan idin leh. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa hadleynta baraha bulshada ama waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee baraha bulshada ku arko. Waxay iskugu dhex jiraan muuqaalka maanta idiin soo gudbi doono kuwo murugo leh, kuwa aan la yaabay iyo kuwo qosol leh. Marka qosolka gadaala idinkugu dhigaya. Waxaan soo horumarinayaa muuqaal iga yaabiyey marka hore, laakiin waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe saartid, like, commentiga, shareta, inta waa noo dhiirigelin. Soomaaliya marka la joogo waa iska garanaynaa dhibaatooyin badanaa ka jiro xagga xuquuqda bini aadanka ama in qofka uu garto in nafta ay qaali tahay. Waxaa arkaysaa qof qof dilay oona garanayn sababta uu dilay. Muuqaalkan oon Facebooka maanta ku arkay, I don't know inuu xilli hore ahaa, laakiin dadka soo dhigay waxay ka dhigeen muuqaal xilligan taagan marka, laakiin ma hubo. Laakiin muuqaalkan ayaa aada iiga yaabiyey, maxaa yeelay waa askari dowladda Soomaaliya ka tirsan, qof ayuu dilay, mana ogo sababta u dilay. Qofaa wuxuu ku yidhahda ninkan waa group hebel oo Al-Shabaab, dil. Uu iska dilay. Xataa ma yaqaana ninka wuxuu yahay, ma baarin, dil unbaa lagu dilay. Xataa qofka amraya taliyihiisa maaha. Bal marka muuqaalkan isla aragno.
Yuusuf Cabdi Axmed ninka oo dilay oo gacanta lahaa waa kan.
Meeqaa buu ku dhuftay?
Sideed xabadood.
Adiga?
Waa lagu markhaati furaya macnaha.
Yuusuf Cabdi Axmed ninkii dilay waa kan.
Xagee lagu dilay?
Waxaa lagu dilay buushka number 50.
Muxuu u dilay?
Ya.
Sababtee?
Waxaa ku dilay hadda anaga ma hayo, laakiin aan meesha ay joogno, beertaan ay joogno oo falahayno oo nagu yimideen oo beerta naga baxiyeen oo geeskeeda lagu dileen oo
Raggan beertooda iyagoo fadhiyaana loo imaaday, wiilka lagala dhex baxay, waa la dilay. Ninka dilo waa kana, ciidan waaye, ciidanka xoogga dalku ka mid ahaa. Adoona sababta u dilay.
Inuu ahaa askari ka tirsan xoogga dalka oo ka tirsan guutada 14.
14. October.
October. Magacii Cabdullahi Cali Nuur.
Ninkaas sababta u dishay maxaa, Cabdullaahi?
Ninkaas ani ma aqoonin. Ani dad ma aqoonin. Ninkan walaalkayda ah oo askari ah ya waxaa ii dhahay Shabaab waaye ninkaas. Shabaab waaye, anoo ilma adeer aan nahay. Markaas dad ma aqin alihii ka.
Macnaha ninkaan nina ilma adeera yihiin, ninkaan u imaado ku yidhaahday ninkaas waa wuxuu ka tirsan yahay Shabaab, soo dil. Waa iska soo baxay naftan, waa ninkiiaba la dilay macnaha. Asxan xataa qofka hadduuna hubaysnayn xilligaa waa xiri kartay. Nafta bini aadamka nio meelaha qaar dadka qaar waxa ciyaar agtood ka tahay ciyaar.
Ninkaan waa ku dhahaya.
Haa, ani kas uma dilin, ma aqoon aniga. Cali Baash ay dhahayo.
Albaashkaale.
Cali Baashi waa.
Albaashigaana ku dhahay miya?
Haa, walaalkiis way ilma adeer yihiin.
Waa gartay.
Ani ma aqaan.
Macnaha Cali Baashigana waa askari, in adeerkiisu malaha isku dhaceen. Kan wuxuu ku yidhahday ninkaas waa meeshaasu ku jiraa qaariji, adna waa lagu tooganaya ka warane. Muuqaalkeena kale waxaa jiro wiil maanta Facebook haystay ilaa saake ilaa xalay. Wiilkan gabar ayaa muuqaalo ka hayso. Muuqaalkan mar waa la yaabaa, waxaa irahdaa waxaan waa set up waay. Ninkan asaa wuxuu ku raadinaya micnaha attention ku raadinaya. Waa macquul, laakiin runtiisana way noqon kartaa. Laakiin markaa si logiga u fiirino, wax ilaa macquulsan 100% ilama eko. Laakiin bal aragna ninka wuxuu ka cabanaya.
$250 baan kuri bisha koodeeda inaad soo dirtaa. Haddii aan kaa waayena, anigu wixii aan hayay fiidiyowyadii wixii.
$250 waa bisha kooda inaad soo dirtaa. Haddaa arki jirtay gabar rakaato lagu haysto oo wiil rakaato ku haysto, Hadda gabadha rakaata wiilku haysato lacagay ka rabtaa, haddii kale waa laga garbaxayaa calooshada igaarkan. Brother, waxaa u malaynaa wax aanu kugu dhicin inaad saadsanaysid. Xaqiiqatan markaan runta ka hadlo, wax aanu weli kugu dhicin inaad saadsanaysid aa u malaynaya.
Waxay igu tiri, "Niyow, fiidiyoyadaadii waan baahinaya." Waa bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad iyo bishii 10aad intaba. Waxa weeye lacaga aanan diri jirin ama ayna iga qaadi jirin baan diray oo rikaatayna oo mar walba igu hanjabayso, baraha bulshadaan ku gelinaya. Aniguna niyo gabadhii maxaa dhahdaayey, dee weli waan aaminsanahay, jacaylkaygina bartii buu dhex yaallaa.
Wuxuu taagan yahay weli gabadha waa jeclaa ay rakaateynayso, ama uu gabadha iska guurso, 250-kana bil ahaan masruuf ahaan usiiya. Ana taladaasa ku hayaa. Usheeg, waxaa dhahdaa qof waxba ay soo qarxinine, 250-ka biilkaaga weeyaan, wixii dheeraad xataa kastana diyaara ula ah nagada. Waxaan aad soo dhigaa leedahayna hayso, asoo original guriga kugu keenayay. Muuqaalkan wuxuu haystay warbaahin badan aan ku arkayay, dhalinyaro badan aad u shirkaraysa arkayay, laakiin haddaan aniga maskaxdeyda ama caqligeyga caadiga anoo soo jeeda aan social media anaan la haysta ahaan u hadlo, wuxuu egyahay muuqaal sadaab ah, micnaha muuqaal aan xaqiiqda u dhoweyn, laakiin way noqon kartaa inay xaqiiq tahay, waan qaldami kara, bini aadan ahay, laakiin lama eko. Waraa gabdha naga xishooda dee, waa maxay wiil midla dhalan miya? Sumcadda wiilasha walaalkaa ilaali. Gabadhay walaalkaa ceeboobay waxay ka dhigan tahay wiil aa ceebeysay, waxay ka dhigan tahay inuu walaalkaaga ceeboobay. Sumcadda noo ilaaliya. Muuqaalkiina oo hadaleynta baraha bulshada, muuqaalka ugu qosol badnaa gadaal idinkugu dhigi kan. Muuqaalkan waxaa waaye, waxaa is helay wiil Africa joogo, nin reer midiga umalaynaya, reer waqooyi wuxuu yahay ma aqaan, iyo gabar say walaahi ah. Marka labadooda life kala isku dhex shukaansanaya micnaha. Bal marka hore yaa idinkaga hor dhicin, muuqaalka isla aragno.
Figa halkaa iga soo baxay ma arkaysaa?
Amba igu yaala hadda.
Ha, labadeenuba sakaraad baynu nahay.
Finka xagga iga soo baxan buu igu yaalaa tirmada, labadeena sakaraad baana. Macnaha finka waa iska taqaanaa, findoob wa ani saddex xabaa igu taalo. Abaa gabadha daawanaysa muuqaalka, hadduu kugu yaalo adi laftirkaaga sakaraad aa tahay, isfahan yaaqa ya saa sakaraad u haa, adna sakaraad u tahay.
Maadna caawin. Fin baa igu yaalaana ku nidhi. Naa fin baa igu yaal. Adi kaaga hay tusin inaad bugto un ku arkaa. Ani laftiga waan bukaa. Caafimaad ma raadsana, caafimaad.
Caafimaad ma raadsanaa u taagaya. Caafimaad intee u raadsanaysin marka?
Waxay ka raadsanaa.
Dhexdeena.
Legend, legend, dhexdeena yiri. Wallahi indhahaada waa taagi. Libaax, libaax, xabadda si wallahi caadi loogu qaxoya eh.
Bishimahayga waaweyn waa doonaysaa inaad tataabatid, aad u soo dhawaatid, laakiin ma dhaceyso, halkaan kama dhaceyso.
Wallahi, wallahi, wallahi bishma Kanada joogaanoo gacanta ridaa dhaanta.
Bishima Kanada joogu yirahdo, bishimahayga waaweyna usoo socotaa tirahda. Bishima Kanada joogo wallahi wuxuu yidhahda waxa ii dhaanta anoo gacantayda adeegsado muxuu yiri, mise gacanta fitsado yiri.
Gacanta rido maxaa ka wadaa?
Anoo culimada daawado anoo.
Anoo culimada daawo. War libaaxa, libaaxa xabadda uu ka waalisay wallahi, wallahi.
Aha, caadi.
Ah!
Kashadina adiga ay diiday of calay bishmahaya waa kaa qaniini laada.
Oh my God. Caadi iska dhig yaa. Caadi iska dhig, isdeji yaa. Isdeji, isdeji. Calm down. Calm down.
Waayo, calm down baby, baby, calm down.
Wallahi waxaan kaa soo baxay maaragtay, waxaas nabrahaas kaa soo baxee waa libay kaaga soo baxeen.
May, wallahi waa finkacs, waa findoob.
Dhaqar mi?
May, waa findoob, maad fahansanay, waa findoob. Gabadh buu u baahan yahay, dhaawac wey, waa sakaraad.
Ilaahay kuu gargaaro.
Ha, ilaaha ku gargaara, adaa hor fadhiye. Qofka waa lagu baaqay nin say wallahi no caadi wax muu fahmayn, si life loogu sheegay rabana. I love you baby, yeah, I need you baby, alaabtaas yartaa macnaha inuu dhaho.
Ilaaha ku gargaara maahe, nagaga soo dhaqso.
Say walaahi, say walaahi wax ma fahmaysa, toos wax loogu sheegay ayaa qay gabdheen oo faasha loo kormarayo baa umaleytaa. Barnaamijkeena hadaleynta baraha bulshada iyo maxaa cusub. Barnaamijyahaas ayaan wadi doonaa hadii la yihahdo. Muuqaalkayga waa ku dheeraaday, intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya channelkana subscribe noo saarta, like, comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Intaan kulmi doona muuqaalka xigo, waxaa idin kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.